Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin weyn maanta. Mar kale waxaan imid oon joogaa degmada Warta Nabadda oo ay si aan caadi ahayn oo habsami uga socoto diiwaangelinta dadweynaha ee codbixiyaasha noqon doona golaha deegaanka haddii raalli ka dhigo. Waa maalin kaloo ma aragta Soomaali qiimo badan ugu fadhida. Degmadaanu waa degmo qadiimi ah oo runtii muujinaysa inay tahay degmo macno weyn ugu fadhida dadka degan gobolka Banaadir. Waxaa sharaf weyn ii ah guddoomiyaha degmada Saynab iyo taliyaha ciidankuba inay maanta labada garbood taagan yihiin oo ay qabteenna shaqaan inaba caadi ahayn. Si gaar ah Soomaaliya waxa ay maraysaa marxaladdii ahayd dadku inay aadaan doorasho. Dalka Soomaaliya wuxuu u gudbay xilligii dadku ay danahooda iyo aayahooda ka tashan lahaayeen. Maanta waa maalinkii sinis u bilaabatay bishii Abril 15-keeda. Maanta waa maalinkii 12aad ee si habsamele u socoto diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Waxaan rabaa si gaara inaan ma aragtay uga faa'iidaysto munaasabaddan oo aan ku soo booqday degmada Warta Nabadda. Shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan ha isku diyaariyaan doorasho. Dalkaanu golihii deegaanka doorashooyinkooda bilowday. Gobolka Banaadir aan ka wadnaa hadda. Waxaan u gudbi doonaa isteedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo iyo Jubbaland. Ha la isku diyaariyo. Tusaale waxaa ugu filan waxaa ka socda gobolka Banaadir. Run ahaantii dadka gobolkan waxay muujiyeen sida ay ugu hamuun qabaan inay noqdaan dad aayahooda ka tashada. Qof walboo Soomaaliya xaq dastuuri wuxuu u leeyahay inuu isdoorto, la doorto, codbixiyo noqdo, waxna doorto, lana doorto. Waddada iyada ahayd oo waddo sax ah ayaanu ku jirnay haddaana guddiga madax bannaan doorashada qaranka. Insha Allahu tacaala Ilaahay nabad buu noogu wadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabaddaas inuu noogu dhammeeyo. Soomaaliya waa guulaysatay, Soomaaliya waa israacday. Dadka Soomaaliyeed maanta waa arkeen waddadii ahayd xorriyadda iyo democratizationka in la aaday. Dib in loo laabto ma ahan, in hore loo socdo waayo insha Allahu tacaala. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu, waxaa naga go'an inaannu dalkan gaarsiino doorasho qof iyo codo oo hufnaan iyo cadaalad iyo sinaan iyo ma aragtay transparency leh insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.